Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray risaaladii ku saabsanayd Xisnu Muslim, dikriga ku saabsanayd baynu ku soo jirray. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Waa baabka shanaad. Maa yaquulu, muxuu odhanayaa, idaa wadaca thawbahu, markuu dhigo maradiisa muxuu odhanayaa? Bimacnaa maryaha markuu iska bixiyo muxuu odhanayaa markuu iska bixinayo? Idaa wadacana looma jeedo ficlan markuu dhigay, ee waxaa loo jeedaa markuu doonaayo inuu dhigo ayaa laga tilmaamaya. Intaanu cawradiisa faydin ka hor ayuu markaa dikrigan odhanayaa, si shaydaankii looga daafaco oo dhibta shaydaanku ayna u soo gaadhin. Maa yaquulu waxaa kuugu bannaan inaad istifaamiya ka dhigto su'aal, waxaa kaloo kuugu bannaan inaad mawsuulo ka dhigto, aad tidhahdo aladii yaquuluhu idaa wadaca thawbah bismi illaah. Wuxuu sheikhu yidhi, wuxuu odhanayaa bismillaahi, bismillaahi buu odhanayaa markuu doonayo cawradiisa inuu faydo, ama ha ahaato inuu dharka iska beddelaayo, ama ha ahaato inuu markaa doonaayaba inuu xaajadiisa guto oo uu istijoodaba doonayo ha ahaatee, cawradiisaba mar hadduu faydaayo wuxuu odhanayaa bismillaahi. Hadduu maryaha iska beddelanayana waa saas si leeg. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi waghayruhu ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waxaana jira turuq mutacadida, dariiqyo kala duwanoo xadiiskani ku soo arooray baa jirta. Mid wuxuu sheegayaa sitru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati banii aadama idaa wadaca axadukum thawbahu bismi illaah. Teedka u dhaxeeya iyo asturka u dhaxeeya indhaha jinka iyo cawrada bini'aadamka u dhaxeeya, markuu maradiisa ruuxu dhigayo waa inuu yidhaahdo bismillaahi uu yidhaahdaa. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Tirmidi. Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey min xadiisi Caliy. Duruq kalena waa leeyahay. Xadiiskani wuxuu sheegayaa idaa wadaca axadukum thawbahu. Lafdi kale waxaa ku soo arooray idaa dakhala axaduhum alkaniifa, idaa dakhala axadukum alkaniifa, hadduu midkiin gelayo suuliga gelayo. Waa maradhiggii unbay iyaduna la mid tahay. Calaa kulli xaal, xadiiskaa culammada qaarkood xoogaa waa istinkaareen, oo sida markaa a'immada qaarkood laga soo wariyey waa ay istinkaareen, laakiin culammada qaarkood ayaa quweynaya oo tilmaamaya turuqda uu leeyahay daraaddeed inuu isquweynaayo, isxoojinayo oo ay iskabayaan. Sidaas aawadeed dikriga caynkaasa waa in la yidhaahdaa marka la beddelanayo ama marka suuliga marada layska qaadayo. Intaan marada layska qaadin oo cawrada la bannayn ka hor ayaa bismillaahi la odhanayaa, sida xadiiska soo socda laftiisuna inoo sheegayo. Beddelaaduna waa la mid. Taasna waxaa ku jirta in cawradii laga qarsanayo jinka, in laga qarsanayo. Marka weliba dumarka ayay mu'akad u sii tahay bay yidhahdeen culammadu, waayo jinku waxay doonayaan inay markaa la wadaagaan ayay doonayaanoo mushaarako sameeyaan, oo insiga dumarka inay la wadaagaan ayay markaa rabaan. Sidaas aawadeed rag iyo dumarba iyadoo lagu dadaalayo, dumarkuna si gaara waa inay ugu sii dadaalaan. Waxaa kaloo dhici karta il lafteedu waa ka iman kartaa, oo sida insigu il u leeyahay baa jinkuna il u leeyahay. Marka haddii waxa weeye qofka quruxdiisii uu muujiyo, waxaa dhici karta haddaanu difaac dhiganin in waxa weeye markaa jinkuba inay eleeyaan waa suuroobi kartaa. Hadday laakiin bismillaahi uu ruuxu yidhaahdo, waa laga xijaabayaa indhihii jinka, oo markaa jinkii ma arkayaan, insigii isaga arkayo iska asturayo oo meel baydhsan ama asturan ayuu markaa gelayaa, ama meelaan cidi ka dhoweyn. Laakiin jinkii dee ma arkayo. Waxaa laga yaabaa inuu markaa aadba ugu dhow yaho, agtiisa uu joogo, ama halka uu doonayo inuu fadhiisto inuu joogaa laga yaabaa, ama suuliyada laftooda inuu ku soo xaadiraaba dhici karta. Marka maadaamay sidaas tahay, waa in difaaca la dhigtaa oo bismillaahi laga hormariyaa. Baabka lixaad, ducaa'u dukhuuli alkhalaa. Baabkanna wuxuu ku saabsan yahay suuliga marka la gelayo ducada lagu ducaysanayo ayuu u baab yahoo lagaga hadlayaa. Sheikhu wuxuu yidhi markaana waxaa la odhanayaa bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Allaahumma ayaa Allaahu Ilaahayow, Innii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan galay, min alkhubthi waalkhabaa'ith, shayaadiinta kuwooda lab ayaan kaa magan galee xunxun. Alkhubthi waxaa loo jeedaa dukraanu shayaatiin, shaytaamada kuwooda lab baa loo jeedaa. Waalkhabaa'isi, iyo shaytaamada kuwooda dhadig ayaan kaa magan galay. Yacnii khabas bay u saaxiib yihiin iyo xumaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa shayaadiinta ama jinka kuwooda xunxun ee lab iyo kuwooda xunxun ee dhadig baan kaa magan galay. Macnuhu saasuu dhacay. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo ku fasireen inuu xumaan oo dhan markaa ka magan gelaayo Ilaahay, laakiin badanka culammadu waxay u fasiraan in loo jeedo alkhubsi iyo walkhabaa'is ee jinka kuwooda xunxun ee lab iyo kuwa dhadig. Alkhabaa'isna waa kuwa dhadig, alkhubsina waa kuwa lab weeye. Laba siyood baa loo dabdiyaayo, alkhubuthi iyo alkhubthi labadaba waa loo dabdiyaa. Culamada qaar waxay ka dhigayaan laba luqo, culamada qaarna macnahay kala duwayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen khubsi keliyaa la akhrinayaa, waxaana loo jeedaa sa aynu sheegnay shayaadiinta kuwooda lab baa loo jeedaa. Kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa dakhala alkhalaa'a qaal, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi asalaatu wasalaam markuu suuliga gelaayo, bimacnaa alkhalaa asal ahaan waxay ahayd almakaanu alkhaali, meesha cidlada ah bay ahayd. Waayo caadatan meesha lagu xaajo gudanayay waxay ahaan jirtay cinda alcarab meel bannaan oo aan cidi joogin, waayo suuliya may samaysan jirin haaliban, sida tirada badan le may samaysan jirin. Markii dambena waxaa loo isticmaalay meel kastoo lagu xaajo guto ayaa khalaagii lagu itlaaqay oo lagu magacaabay. Marka wuxuu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith", saasuu odhan jiray. Xadiiska sidaa ku soo arooray waa saxiix weeye, Bukhaari iyo Muslim baaba soo weriyey. Amaa ziyaadada uu sheikhu ku daray oo bismillaahi ah, ziyaado inay tahay waxaa ku tusinaya calaamaddan macquufataynka la yidhaahdo ama mackuufataynka la yidhahdo, labadaba waa lagu itlaaqaaya, waa calaamatu ziyaada. Haddaad aragto calaamaddaa yare bismillaahi labada hareerood ka marsan, yacnii hadalka haddii wax lagu kordhiyo lagu ziyaadiyey baa calaamaddaa loo dhigaa. Riwaayo kaluu kaga kordhiyo xadiiska horeynu soo sheegnay ee baabka hore aynu ku soo sheegnay, marka sheegayey asturka u dhaxeeya indhaha jinka iyo cawraadka bini aadamka, marka uu gelaayo suuliga waa inuu yidhaahdo bismillaahi. Riwaayadaasuu ka soo qaatay, markaasuu labadii isku kabay shiikhu, si labadaba laysugu daro ayuu isugu kabay. Saas aawadeed buu hoosta wuxuu ka odhanayaa: wa ziyaadatu bismi illaahi fii awalihi akhrajaha Saciid ibnu Mansuur. Dariiq kalena waa lagu soo wariyey weliba, oo ziyaadada Saciid ibnu Mansuur baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Abi Shayba musanafkiisa, waxaa kaloo soo saaray Ibnu Sakan saxiixiisa, waxaa kaloo soo saaray Tabaraani Awsadka, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Marka maadaama ziyaadadaasina ay asaxday ayuu labadii isku daray si labadaba loo wada yidhaahdo. Haddaba xadiisku wuxuu sheegayay idaa dakhala alkhalaa'a, markuu khalaaga galo loogama jeedo ficlan markuu galay, ee waxaa looga jeedaa markuu doonayo inuu galo ayaa muraad ku yahay. Taana waxaa caddaynaysa riwaayo kale oo Bukhaari soo wariyey oo sheegaysaa idaa araada an yadkhula alkhalaa, markuu nebigu doono sala allahu aleyh wasalam inuu khalaaga galo ayuu sidan odhan jiray. Saas aawadeed intaan suuliga la gelin ka hor oo la doonaayo in la galo ayaa la odhanayaa: bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Taasna waxaa ku sugan in arrinkaasi sunno yahay in la isticmaalo, fadiila ku jirto, waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihii nebiga weeye. Waxaa kaloo ku sugan shaqada wixii la bilaabayaba in lagu bilaabo bisimka Ilaahay. Wax kastoo u wanaagsan in bisimka Ilaahay lagu bilaabo ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan in Ilaahay la magan galo oo isaga la kaalmo weydiisto, oo ducadu siday u fiican tahay ayaa laynoo tilmaamaya. Ducadu inay wanaagsan tahay ayaa laynoo sheegayaa, oo ruuxii waa daciif, waa taag daran yahay, saas aawadeed waa inuu isku xoojiyaa kaalmo weydiisadka uu Ilaahay kaalmo weydiisanayo iyo magangalka uu Ilaahay magangelaayo. Ciddii Ilaahay magan gasha Oo yacni difaac Ilaahay weydiisata inuu Rabbi daafaco, Ilaahay waa daafacayaa, sharkana waa ka ilaalinayaa. Cidda markaa dhufayskaa gashana oo difaacaa xidhatana shaytaan waxba yeeli maayo. Baabka toddobaad, ducaa'u alkhuruuji min alkhalaa. Suuliga marka laga soo baxayo ducada lagu ducaysanayo ayaa halkanna lagaga hadlaya. Sheikhu wuxuu yidhi markaa waxaa la odhanayaa ghufraanak. Marka suuligii laga soo baxo ama meeshii lagu xaajo gudanayey marka laga soo baxo oo istijadii lasoo dhammaysto, markaa dabadeed baa waxaa la odhanayaa ghufraanak, Ilaahuw adaannu ku dembidhaaf weydiisanaynaa. Taana waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray min xadiisi Caaisha in nabigu sala allahu alayh wasalam kaana idaa kharaja min alghaa'iti qaala ghufraanak. Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu ka soo baxo meesha uu ku xaajo gudanayo wuxuu odhan jiray Ilaahayow adaan ku dembidhaaf weydiisanaya, ay as'aluka ghufraanak, dembidhaafkaagaan ku weydiisanayaa, kaa baryaya. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa ku soo wariyey adabulmufradka, saxiixa kuma soo warin, adabulmufradku ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Nasaa'i kuma soo warin, suqraha kuma soo warin, laakiin wuxuu ku soo warinayaa kubraha ama camalulyowm walleyla ayuu ku soo warinaya. Culammadii hore qaarkood waxay isticmaali jireen hadday yidhaahdaan afarta asxaabu sunan baa soo wariyey oo uu Nasaa'i kubraha ku wariyo iyo inuu markaa suqraha ku wariyaa farqi uma lahayn. Ee hadduu xataa sunan kubra ku soo wariyey waxay odhan jireen afarta asxaabu sunan waa soo wariyeen hadday saddexda kale la wariyaan. Saas aawadeed baa kutubaha qaarkood caswiga markay sheegayaan Nasaa'ina waa soo wariyey ay ugu jirtaa sunankubruhu oo suqro aynay ku gaar ahayn, yacnii siday u jeedaan aynay sidaa ku gaar ahayn, sida muta'akhiriinta in badani ay ugu khaas yeeleen suqraha warkaa ugu gaar yeeleen sunanu suqraa. Culammadii hore markaa in badan oo ka midii kuma gaar yeeli jirin. Waxaa kaloo soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey. Tirmidi waa taxsiiniye, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Xaakimna waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Nawawi waa saxiixiyey, Albaani waa saxiixiyey. Lafdigiisa Tirmidigu wuxuu ahaa kaana idaa kharaja min alkhalaa'i, yacnii wuxuu ahaa markuu khalaaga ka soo baxo ayuu sidan odhan jiray. Calaa kulli xaal waana isku macnayn. Waxaa laga qaadanayaa marka ruuxu dantiisa uu soo guto oo uu soo istijo dhammaysto oo meeshuu ku istijoonayey uu ka soo baxo inuu Ilaahay baryo oo Ilaahay dembidhaaf weydiisto, sidaa nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay u dembidhaaf weydiisanayey. Haddaba dembidhaaf weydiisadkan munaasabada arrinkan ay la leedahay waa maxay? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dikriga ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xuska uu Ilaahay xusayo aad u fara badin jiray. Marka intaa uu khalaaga ku jiro inaanu dikri la iman oo aanu Ilaahay xusin, arrinkaasuu ka dembidhaaf weydiisanayaa. Qowlkaa culammada qaar baa yidhi, laakiin nadar baa ku sugan. Waayo ahlucilmiga qaarkood waxay ka daliishadeen kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani, inuu mar walba nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay dembidhaaf weydiisanayey. Daliil sheegaya marka uu xaajo gudanayo inaanu Ilaahay xusi jirin ma hayna bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Saas aawadeed jawaabtaa waa laga qawisan yahay, jawaab kale ka fiican. Jawaabtaa kale waa maxay? Jawaabtaa kale ka fiicani waxa weeyaan ruuxii nicmooyinka Ilaahay shukrigeeda inaanu gudanaynin oo kollayba aanu wada oofinayn buu Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanaya. Yacni waxa weeye markii hore nicmatuliijaad, nicmadii jirsiinta, markii dambe nicmatulicdaad, nicmadii diyaarinta, markii dambe nicmatu alimdaad, nicmadii ziyaadinta iyo waxsiinta. Quruskan uu cunayo hadday cunto tahay iyo hadday sharaab tahay iyo hawadan uu ku tamatucayo iyo raaxaysigan, waxaasoo dhanba waa nicam Ilaahay. Nicmo kastaba waxaa markaa ka imanaysa inuu Ilaahay uga shukri noqo, kullu nicma. Marka cuntadii iyo cabbitaankiibuu u yasiray, markaasuu waxa weeye markaa ka yeelay mid cuni kara, ile dadka qaarkood ma cuni karaane. Markaasuu cunay, markaasaa loo sahlay, markaasay calooshii tageen, markaasaa dheefshiidkii haddana loo sahlay, markaasaa wixii wax anfacayey oo dhan jidhkay kala galeen.
Shay waliba mawdicii u anfacayuu tegey. Yaa manaaficdii markuu kala baxay ayaa fadalaadkii ziyaadadee soo hadhay buu Ilaahay wuxuu u yasiray inay si sahlan u soo baxdo. Ila dadka qaarkood baa kaadidu ku xidhantaa, qaar baa saxaradu ku xidhantaa, qaar baa dheefshiidkoodu aanu shaqaynayn. Yaa marka waxa weeye intaasoo dhanba inuu Ilaahay u sahlay, haddana nicamkii Ilaahay shukrigeedii aanu wada gudanayn, taqsiirkaasuu Ilaahay ka dembi dhaaf weydiisanaya. Haddii nebigii sidaa la yidhi, bal innaga maxaad moodday? Oo innagu laga yaabo inaynu macaasi iyo dunuub u adeegsanayno nicmooyinkii Ilaahay. Nicmooyinkii Ilaahay waxaynu kaalmaysanaynaa wakhtiyada qaarkood macaasi iyo dunuub baynu kaalmaysanaynaa. Marka ghufraanka iyo dembidhaafka inaynu Ilaahay ka barino, inaynu farabadinnaa laga qaadanaya. Xadiis kale waa la soo wariyey oo sheegaya marka laga soo baxo suuliga in la yidhaahdo alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii, in sidaa la yidhaahdo, laakiin xadiiskaasi waa daciif, isagu ma asixin. Idan waxaa lagu camalfalayaa kan ee kaa laguma camalfalayo, waayo kaa kale waa daciif. Baabka sideedaad, addikru qabla alwuduu, xuska Ilaahay la xusaayo weysada ka hor ayuu halkanna shiikhu kaga hadlayaa. Marka la doonayo in la weysaysto waxaa lagu bilaabayaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa ayaa lagu bilaabaya. Waxaana soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu bismillaahi ku bilaabay weysada, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay oo nebiga laga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayh, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayh. Wayse ma leh kaan Ilaahay waysadaa ku xusini, wax wayse'a ma leh. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan laa salaata ila bituhuur, ama laa salaata liman lam yatatahhar, walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayh. Macnuhu wuxuu u dhacayaa salaad male kaan weyse la iman, tahaaro aan la iman, waysena male kaan weysada Ilaahay ku xusin. Xadiiskaa waxaa laga soo wariyey weysada diidaaya haddii aan xus Ilaahay lagu xusin min xadiisi Abi Hurayra wa min xadiisi Abi Saciid. Waxaana soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Culamo badan baana quwaysay xadiiskaas. 10 caalim in ka badan ayaa xadiiskaa quweeyey, cid taxsiinisa iyo cid saxiixisaba. Ibnu Abi Shayba sheikhii la odhan jiray wuxuu yidhi, Bazaarna waa laga soo wariyey, wuxuu yidhi habata lana ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi calayh. Waxaa noo sugnaatay in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam weyse male kaan weysada Ilaahay ku xusin, wax weyse'a male. Culamo badanoo mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba leh ayaa xadiiska quweeyey. Axmed Maxamed Shaakir iyo Albaanina waa ka mid culammada quweynaysa. Horena culammadii quweysay Ibnuqayim iyo khayrkoodba waa ka mid. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya waysada marka la doonaayo in la weysaysto in magaca Ilaahay lagu bilaabo ayaa laga qaadanaya. Waayo shay kastoo wanaagsan magaca Ilaahay baa lagu bilaabaa. Hadday dhacdo ruuxu inuu ilaawo oo weysadii ku dhex jiro, mawdica uu marayee ku xasuustay ayuu Ilaahay ku xusayaa, intii horena ma soo celinayo. Ha yeeshee daahirka xadiisku waxaad mooddaa inuu tilmaamayo weyse inaynay asaxayn, in macnaha soo degdegaya macnaha yahay. Jamaahiirta culammadu oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, Shaaficiyo iyo Maalikiyo iyo Xanafiya ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen magaca Ilaahay in weysada lagu xusaa waa sunne ee waajib ma aha, ee sunne weeyaan bay yidhahdeen. Madhabta Xanaabiladu iyagu badankoodu waxay qabaan inay waajib tahay weysada in Ilaahay lagu xuso. Waxay bacdigood mareen waajib weeye in weysada Ilaahay lagu xusaa, ruuxii xasuusan waajib bay ku tahay, hadduu ka tago ku dembaabayo.
Laakiin hadduu ilaawo laa xaraj. Hadduu ilaaway oo weysadii ka baxay ma soo celinayo, dhibi ma saarna. Sidaana riwaaya can Imaam Axmed baa lagu soo wariyey, waana sida badanka Xanaabiladu ay mareen. Muwafaq Ibnu Qudaama isagu wuxuu maray inaynay waajib ahayn, oo wuxuu yidhi xadiisku markaa waa daciif oo ma sugna. Muwafaq Ibnu Qudaama waa saaxibu almughni, isagu tarjiixiisa saasuu maray. Xadiiska daahirkiisa jamaahiirtu waxay ku xambaareen, jamaahiirtu waxay kaga jawaabeen xadiiska inay yidhaahdaan, bacdigood waxay yidhahdeen xadiisku ma asixin, bacdigoodna waxay yidhaahdeen haba asixee, waxaa loo jeedaa weyse dhammaystiran baan jirayn baa loo jeedaa oo kaamil ah, laakiin asalkii weysadaan jirayn loogama jeedo, asalkii weysadaan jirayn loogama jeedo. Waxayna taa ku kaalmaynayaan adilada soo aroortay ee weysada sheegaysa ee nebigu sala allahu alayh wasalam inuu cid weyse baray ka warramaysa, laguma soo darin tacliimtii la baraayey weysada inuu bisimka ku bilaabaan. Hadday lagama maarmaan ahaan lahaydna waa la sheegi lahay oo nebigu sala allahu alayh wasalam weyse barka uu dadka weysada barayo ayuu ku dari lahaa. Taasay qariino waxay uga dhigeen in laga tilmaamayo weyse dhammaystiran baan jirin in sidaa looga jeedo. Calaa kulli xaal, waxaa habboon inaan laga tegin bisimka in lagu bilaabo weysada. Haddiise markaa la ilaawo, yacnii ruuxii weysadii kaama asixin la odhan maayo, weysadu way asaxaysaa. Waxaana laga tilmaamayaa inay tahay sunna mu'akkada inay tahay. Wallahu aclam. Baabka sagaalaad, addikru bacda alfaraaqi min alwuduu. Xuska Ilaahay la xusayo marka weysada laga faaruqo dabadeed ayaa halkanna lagaga hadlayaa. Weysada marka uu ruuxu dhammaysto, si fiican u weysaysto dabadeed, wuxuu odhanayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahoo yaqiinsanahay an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niya laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allahoo keliya in la caabudaa waa xaq, cidda Allah ka soo hadha in la caabudaa waa baatila, xaq maaha. Waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, waa tawkiid lilihbaat, ay munfaridan. Laa shariika lahu xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, waa tawkiid linnafyi. Waa xaalataan mu'akidataan, laba xaaladoodoo adkaynaya shahaadadii la soo sheegay weeye. Shahaadadiina waxay ka koobnayd ashhadu an laa ilaaha ila allah laba rukni, waa nafyi iyo isbaat. Waa diidmo uluuhiyada xaqa ah loo diidaayo cidda Allah ka soo hadhoo dhan oo laa ilaaha ah, iyo isbaat Ilaahay loo sugayo uluuhiyada xaqa ah oo ah ila allah. Labadaa qadar bay ka koobantay shahaadada tawxiidkaa, labadaa ka kooban. Marka waxdahu waxay adkaynaysaa ila allah, laa shariika lahuna waxay adkaynaysaa laa ilaaha ayay adkaynaysaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahoo yaqiinsanoo caddaynayaa anna Muxammadan, in Muxammed cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam inuu yahay, sidaas ayaan qirayaa. Waa shahaadada qaybteedii labaad, waa shahaadatun birisaala. Xadiiska sidaa ku soo arooray waxaa soo wariyey Imaam Muslim baa ku soo wariyey saxiixiisa. Cumar baana laga soo wariyey in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin yatawada'u fayubligu aw yusbiqu alwuduu'a suma yaquulu. Dabeedna dikrigan buu sheegay. Kadib wuxuu yidhi: ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Yacni ma jiro ruux weysaystaa oo weysada dhammaystiraa. Weysadii waa in si fiican loo weysaystaa. Haddaanu ruux weysadii dhammaystirin, dee fadiiladii heli maayo. Waxaaba dhacaysa inaan weysaduba asixin haddii markaa xubnihii aan markaa weysada si fiican loo gaadhsiin oo wejiga aan si fiican loo maydhin. Dadka qaarkood waxaa dhacda in wejiga aynay wada maydhin, waayo ma garanayaan inta wejiga la yidhaahdo. Wejiga waxaa la yidhaahdaa halka madaxa timuhu ka soo baxaan, halkaa laga soo bilaabo caadatan, halkay timuhu ka soo baxaan timoolaydaas laga soo bilaabo laftaa garhka laga gaadhayo Ayuu xagga dheerarka u yahay. Xagga ballaarhkana wuxuu u yahay ee dhegta meeshaa yar ee markaa dhegta ka mida ee wejiga dhabanka ugu soo xigtaa halkaas, yacni ilaa shaxmat aludun, yacni halkaas ilaa halkeeda kale waa in la gaadhaa. Halka garhka iyo u dhaxaysa dhegta in la maydho weeyo, wejigay ka mid tahay. Haddaan la maydhin wejigii lama wada maydhin, saas aawadee weysadaadii asixi mayso. Waxaa layna amray wejiyada in la maydho. Marka waxa weeye dhegta dacalkeeda laga soo gaadho ilaa dhegta dacalkeeda kale ballaarhka halkaasuu u yahay. Dherarkana wuxuu u yahay marka intaynu sheegnay. Xagga gacmaha marka la maydhayo waa in suxullada ama xusullada kolba sidaad u taqaan waa in markaa maydhitaanka la gaadhsiiyaa. Gacmaha iyo faraha iyo baabacada iyo halka udhaxaysa faraha intaba waa in la maydhaa oo biyaha la gaadhsiiyaa. Dadka qaarkood waxay sameeyaan marka hore ay faraxashaan oo tii sunnada ahayd bay la yimaadaan ee weysada ay bilaabayaan. Marka dambe laakiin waxay maydhaanuun yacni intaas jalaqsatayda ka horraysa ama faraha biyaha ma gaadhsiiyaan. De waana qalad. Marka hore weysada la bilaabaayo in la faraxashaa waa sunne, laakiin marka dambe gacmaha la maydhayo ilaa faraha caaradooda iyo dhexdooda in lala maydhaa ilaa xusullada laga gaadhayo waxa weeye waa waajib oo gacmo maydhkii bay ka mid tahay. Marka sunnaha markii hore aad la timi kaa kaafin maayo, kaagama filla gacmo maydhkii waajibka ahaa ee ilaa faraha caaradooda laga gaadhaayo ilaa suxullada laga gaadhayo, dhammaan intaa inta ka dhexle waa in markaa la wada maydhaa oo si fiican loo gaadhsiiyaa. Suxulka ama xusulka in biyihii si fiican u gaadheenna waa in la hubiyaa, waayo laalaab buu leeyahay. Isagoo kala baxsan haddaad markaa biyaha mariso waxaa dhici kartaa inay biyihii meelaha qaarkood ka boodaan, laakiin haddaad soo laabto waxa weeye si fiican bay biyihii u gaadhayaan. Taasna waa in markaa lagu dadaalaa. Cidhbaha waa in si fiican loo gaadhsiiyaa. Yacni canqawiyada waa in markaa waxa weeyaan ilaa laga soo gaadhaayo waa in markaa la wadaa maydhista, waa in la wadaa. Marka ruux kasta oo weysaysta oo weysadii dhammaystira dabeedna sidan yidhaahdaa, nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam albaabada jannada ee siddeedda in loo furayo oo albaabkuu doono uu ka gelayo ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya waa midda koowaade in weysada la dhammaystiro. Waa midda labaadee waxaa laga qaadanaya marka weysadii laga faaruqo waa in markaa shahaadataanka labadaa shahaado waa in weysadii lagu khatimaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Labadaa waa in lagu khatimaa. Marka fadliga dikriganu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya albaabada jannadu inay siddeed yihiin baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadiilada dikrigani leeyahay ruuxan inuu ku mutaysanayo inuu siddeedda albaabee albaabada jannada ka midka ah kuu doono inuu ka galo inuu ku mutaysanayo. Yacni saasaa laga qaadanaya. Marka fadiilo weyn baa ku sugan. Cabduhu wa rasuuluhu maxaa loo kulmiyey? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa loo kulmiyey si aan nebiga sala allahu alayh wasalam loogu talax tegin oo qadarkiisii loo dhaafin oo la ogaado inuu yahay cabdi, addoon inuu yahay la ogaado, oo wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa aan la siinin ayaa cabduhu loo yidhi. Waa dafcin lilifraad, in lagu talax tagaa la daafacayaa. Cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waa addoonoo lama caabudo, waa rasuuloo lama beeniyo, ha yeeshee waa la ateecaa waana la raacaa. Marka labada saasaa loo kulmiyey. Wa rasuuluhuna waxaa loo yidhi waa dafcan litafriid, in xaqiisii laga gaabiyo ayaa markaa iyadana lagu diidaya, lagu daafacaya. In nabiga la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam waa addoon Ilaahay, inaynay tanqiis nebiga la nuqsaaminayo hoos loo dhigayo inaynay ahayn ayaa laga qaadanayaa. Aayaadka Qur'aankana waa ku soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu addoon Ilaahay yahay, axaadiistana aad bay ugu soo aroortay, aayado mutacadidana waa ku soo arooray. Imaamu Tirmidi wuxuu soo wariyey xadiiskan laftiisa waa soo wariyey, isagu wuxuu ku daray inta hore markuu sheegay labada shahaado, wuxuu kaloo raacinayaa allaahumma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin.
Allaahumma Ilaahayow, ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan mid ka mida iga dhig. Wajcalnii iga yeel min almutatahhiriin, kuwa isdaahirinaya isnadiifinaya mid ka mida iga yeel. Ducadaana waa ku darayaa. Marka ruux kastoo weysaysta, weysadii dhammaystira, labada shahaado sidaa laynoo sheegay ugu dhawaaqa, ducadaana raaciya, allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin, albaabada jannadee siddeedda abaa loo furaa. Marka xadiiska riwaayada sidaa ku soo aroortayna waa saxiixa, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, culamo kalena waa saxiixiyeen. Duruq mutacadidana waa leeyihi, duruq mutacadidana waa leeyihi. Waxaa laga qaadanayaa dadka qaarkood albaabada jannada in la odhanaayo kaa doonto ka gal. Waa fadiila cadiima. Acmaasha saalixaadkaa dadka qaarkood markay camal mucayana la yimaadaan, camal gaara markay la yimaadaan, albaab baa looga yeedhaa, albaab ayaa looga yeedhaa. Saa'imiintu waxay ka galaan albaab la yidhahdo baabu rayaan ayay ka galaan. Wahaakada albaabbo markaa mutacadidaa jira. Xadiiskani wuxuu sheegayaa ruuxa weysada wanaajiyey, markuu weysadii dhammaystirayna ku khatimay dikrigaas, in albaabada jannada ee siddeedda ah kuu doono inuu ka gelayo oo loo furayo suu uga galo ayuu xadiisku sheegaya. Waa fadiila cadiima, waa fadli aad u weyn. Yacani weysada dhammaystirkeedu iyo ilaalinteedu waa arrin weyn weeyi. Waayo xadiis waxaa ku soo arooray laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysada ma ilaaliyo ruux muumina mooye ruux kale. Yaa waxaa la soo naqliyaa gabadh zaahidadoo wakhtigii salafka joogtaa waxaa loo sheegoo la yidhi Shaafici waa dhintay. Markaasay waxay istihi Shaafici ammaan. Markaasay waxay tihi kaana yuxsinu alwuduu, alla weysadu wanaajin jiray, si wanaagsan buu weysaysan jiray. Innaga waxaa laga yaabaa weysadu wanaajin jiray inaynay fadli aad u weyn oo bimacnaa ammaan aad u weyn agteenna inaynay ka ahayn baaba dhici karta in badanoo inaga mida. Laakiin iyadu waxay ku kaaftoontay markay istiri ammaan u dhammee weysadu wanaajin jiray. Marka weysada in la wanaajiyo, dikrigaana lagu khatimo, waxa weeye fadli weyn baa ku jira. Ducada lagu ducaysanayo allaahuma ajcalnii min altawaabiin, ilaahu waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeenka badan iga yeel. Tawaab waa mubaalagatu taa'ib. Wajcalnii min almutatahhiriin, ruuxii waa dembaabayaa, dembi kastoo ka dhaca inuu ka toobad keeno, inuu Ilaahay waafajiyo waa nicmo Ilaahay weeye. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bini aadam kastaa waa gef badan yahay, cid kastoo gef badanna waxaa ugu khayr badan cidda toobadkeenka badan. Marka khayriyadaasaa lagu ducaysanaya inuu Ilaahay tawfiiqda Ilaahay baa hayee inuu Ilaahay waafajiyo ayaa lagu ducaysanaya. Munaasabada labada ka dhaxaysaa waa maxay? Min almutatahhiriin iyo min altawaabiin. Tawbadu waa tahaaratun fi lbaatin, xaggii qalbiga ayaa markaa dunuubtii waxay ka dhigan tahay uskag bay ka dhigan tahay iyo najaaso oo kaley ka dhigan tahay dembiyadu. Waa nooc marka waxa weeye nijaase iyo uskag ah weeye. Marka towbaddiina dembigii bay ruuxa ka xalaysaa oo ay ka nadiifinaysaa. Marka waa tahaaratu lbaatin. Tadahurkan la tahaaro qaadanaya najaasaadka iyo xadasyada layska daahirinayaana waa tahaaratun fi daahir, waa tahaaro muuqata oo korka laga tahaaro qaadanayo. Labadii tahaaraa kulmay, tahaaratu lbaatin, tahaaradii qarsoonayd ee qalbiga la nadiifinayey ya iyo ruuxda, iyo tahaaradii muuqanaysay ee jidhka la daahirinayo la nadiifinayo. Xadiis kale waxaa kaloo ku soo arooray waysada marka la dhammeeyo dabadeed in la yidhaahdo subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Sidaana xadiis baa lagu soo wariyey, lafdigiisa aan laqbayno. Dikriga macnihiisu waxa weeyaan subxaanaka ilaahuw xumaanka dheeraan baa kuu sugnaato, adaannu xumaan kaa dheeraynaynaa, bimacnaa kugu ammaanaynaa inaad xumaan ka nasahantoo ka dheer tahay oo xumaan aad ka hufan tahay. Wax allo wixii nuqsaan ah, wax allo wixii xumaan ah, yacani waad ka dheertay, waad ka fogtay, shaqo kuma lihi. Allaahumma ilaahayow, ayaa Allaahu ilaahayow, wa bixamdika ay wa usabbixuka, Tasbiix labaad baad qadaraysa. Wa usabbixuka, waa kuu tasbiixsanaya, adaan ku nasahaya oo xumaan kaa dheeraynaya, kugu ammaanaya inaad ka dheer tahay. Bixamdika, xaal mahadnaqaaga aan kuu mahadnaqayo aan ku dheehanahay. Bimacnaa waxaan isku larayaa ee tasbiix iyo mahadnaq, labadaasaan isku daraya. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant. Ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahoo yaqiinsanahay an laa ilaaha ilaa ant, ay annahu sha'niya laa ilaaha ilaa anta, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa anta, adiga mooyaane Ilaahayow, aduunbaa ilaah xaqa ah. Astakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waa kuu toobad keenaya. Xadiiska sidaa lagu soo wariyey waxaa laga soo wariyey Abi Saciidin Alkhudri baa laga soo wariyey, radia allaahu canhu wa ardaah, inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man tawada'a faqaala subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, kutiba fii raqin suma tubica bitaabacin falam yuksar ila yowmi alqiyaama. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan suma tubica bitaabacin suma wudica taxta alcarshi falam yuksar ila yowmi alqiyaama. Xadiiskan waxaa soo wariyey Nasaa'i fii camali alyowmi walleyla ayuu ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Tabaraani fi sagiir, Mucjamu sagiirka ayuu Tabaraanina ku soo wariyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray isagoo mawquuf ku ah Abu Saciidin Alkhudri, waana siduu arjaxayo Sheikh Albaani. Ha yeeshee wuxuu odhanayaa mawquuf lafdigiisu ha ahaadee waa marfuucun xukman, xukum rafcuu leeyaho, waxay ka dhigan tahay inuu yidhi nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam bay la macno tahay. Waayo arrinka uu sheegaya waa arrin ghaybi ah. Ruuxu markuu weysaysto hadduu sidaa yidhaahdo in hadalkaa loogu qoraayo harag loogu qorayo, haraggaana la xidhayo o la shaambadaynayo, haraggaa carshiga hoostiisa la dhigayo, haraggaa aan la furaynoo dib loo jebinayn ilaa qiyaamada laga gaadhayo, waa arrin ghaybi ah, caqligiisa keliya kuma garan karo. Maadaamay sidaas tahay, yaa ila saxaabigu wuxuu doono iska odhan maayo, umuur ghaybiya wuxuu doono kama odhanayee, waxaa lagu xambaarayaa nebiga inuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, saasaa lagu xambaaraya. Marka haddiiba la arjaxo riwaayada mawquufada la arjaxo, waxay leedahay xukmu rafcay leedaho, waxay la mid tahay nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam bay la xukum tahay. Waana saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Dikrigan laftiisu waa ducadii kafaaratulmajliska. Kolley waa inoo keeni doonaa insha allahu sheikhu kafaaratulmajlis ducada la yidhaahdo, oo mawdic kastoo la fadhiisto in la yidhaahdaa ay sunno tahay, waa dikrigii weeyi. Marka fadhiyadii maadaamay ka mid tahay markaa weysada loo fadhiisanayana, yaa in lagu khatimo weysadii ayaa laga qaadanaya. Ducada kafaaratulmajliska ana ruuxu hadduu khayr la yimi, khayrkaa waxa weeye ayaa loogu khatimaayo, yacni markaa ay noqotaa shaabad lagu khatimaya noqotaa. Haddii markaa dhacdhac iyo laqwi ka dhacayna, kafaaray u noqotaa iyo kafaara gud ayay u noqotaa. Dikrigani waa mid qiimo badan. Wuxuu ka kooban yahay tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanaayo. Wuxuu ka kooban yahay xamdinaq Rabbi loo xamdinaqayo. Wuxuu ka kooban yahay tawxiid la qirayo. Wuxuu ka kooban yahay istikfaar iyo towbad in Ilaahay la weydiisanayo. Isimka Allahna in Allah lagu baryayo. Ya intaa mid walba fadli gaara u soo kala arooray. Oo tasbiixda iyo taxmiidda in laysku ladho, ya subxaana Allahi wa bixamdihi, dee fadli weyn baa ku soo arooray. Kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiizaani xabiibataani ila araxmaani subxaana Allahi wa bixamdih subxaana Allahi alcadiim. Marka subxaana Allahi wa bixamdihi waa kelima cadiima oo weliba miisaanka ku culus sida nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam, Ilahayna jecel yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allahna waa kelimatu tawxiid. Ruuxu wuxuu yidhahdo waa tii ugu fadliga badnayd. Hadal uu yidhaahdo waa hadalkii ugu fadliga badnaa. Astakfiruka wa atuubu ilayk waa istikfaar iyo towbad in Ilaahay laga baryayo, gufraan iyo dembidhaaf in Ilaahay la weydiisanayo, towbadna in Rabbi loo toobad keenayo. Taasna waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam awqaad badan buu inoo sharciyeeyey inaynu markaa istikfaarka iyo towbadda la nimaadno.
Majaalista qaarkood intuu fadhiisto ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam astakfiru allah wa atuubu ilayk ayuu ku celcelin jiray in fara badan. Marka iyadoo yacni fadaa'ishaa kala duwan uu koobsaday iyo dikriyadaa kala duwan iyo ducadaa ayaa mawdic keliya intaa la wada odhanaya. Dikrigii hore iyo kani maxay kala yihiin? Alafdal in la kulmiyo fadli badan. Labada fadiilaba si loo helo in la kulmiyaa fadli badan. Oo marka weysada laga faaruqo marka hore la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Kadibna la raaciyo subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk. Baabka 10aad, addikru cinda alkhuruuji min almanzil, xuska Ilaahay la xusayo marka laga soo baxayo guriga, in Ilaahay la xuso. Sheikhu wuxuu idhi marka guriga laga soo baxayo waxaa la odhanayaa bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, ama magaca Ilaahay baan isku daafacayaa, gaashaan ka dhiganaya. Tawakkaltu cala allaah, waxaan tala saartay Allah oo keliya aan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, yacnii wax xeelada iyo wax taba, walaa quwata iyo wax awooda iyo tamara, wax xooga iyo tamara nooma sugnaan oo aannu shaynaba ku awoodayno ama aannu shaynaba kaga baxsan karayno. Xarako kasta iyo dhaqaaq kasta iyo xasillooni kasta ma karayno, tamar iyo tabaannu ku awoodno ma lihin ilaa billaah, ay ilaa biicaanati illaah, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooye si kale uma kari karro. Xadiiska sidaa lagu soo wariyey waxaa laga soo wariyey min xadiisi Anas. Wuxuu sheegayaa xadiiskaasi in nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ruuxu markuu ka soo baxayo gurigiisa hadduu yidhaahdo bismillaahi tawakkaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu hudiita wa wuqiita wa kufiita. Waxaa lagu yidhaahdaa hadduu sidaa yidhaahdo, hudiita waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey oo waa lagu xafiday, wa kufiita waa lagu kaafiyey. Ya marka intaa mid walba waad helaysa. Cidda ku odhanaysa waxaa loo jeedaa malak baa ku odhanayaa loo jeedaa, malak baa ku odhanaya ayaa loo jeedaa. Xadiiska sidaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, waana saxiix. Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa, culamo kalena waa saxiixiyeen. Waxaa kaloo soo arooray xadiis Abi Hurayre laga soo warinaayo la macno ah oo tilmaamaya ruuxu markuu ka soo baxayo gurigiisa laba malag baa ee ku lamaan. Marka uu yidhaahdo dikrigan bismillaahi markuu yidhaahdo, labadii malag baa waxay yidhaahdaan hudiita. Marka uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billaahna qaalaa wuqiita. Labadii malak waxay yidhahdaan waa lagu ilaaliye, waa lagu xafiday. Markuu yidhahdo tawakkaltu cala allah, qaalaa labadii malak waxay yidhahdaan kufiita, waa lagu kaafiyey. Dabaraani baa ku soo wariyey fi ducaa, Albaanina wuxuu ku tilmaamay silsilatu saxiixa inuu saxiix yahay ayuu ku tilmaamay. Waxaa laga qaadanaya in dikrigan lagu dadaalo. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa marka uu sidaa lagu yidhaahdo ayaa shaytaanku ka fogaadaa, shaytaanku markaasuu ka fogaadaa, markaasuu ku yidhaahdaa saaxiibkii shaytaankii kale, maxaad ka agguraysaa yacni shakhsi la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo la kaafiyey, maxaad ka agguraysaa? Shaytaankii baa quusanaya, kan booskaagama bannaana. Marka sidaas aawadeed waxaa laga qaadanaya in lagu dadaalo ayaa laga qaadanayaa. Xadiiska labaad ee uu baabkaa ku soo arooriyey waxa uu sheikhu tilmaamayaa in la odhanayo marka guriga laga soo baxayo allaahumma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Yacanii ducadaas ayaa la odhanaya, waa duco. Allaahumma Ilaahayow, innii acuudu bika, anigu waa ku magan gelayaa, an adilla, waxaan kaa magan gelayaa inaan lumo, inaan lumaan kaa magan gelayaa, aw udalla, ama in lay lumiyo ayaan kaa magan gelayaa, aw azilla, inaan simbiririxdaan kaa magan gelayaa, aw uzalla, ama in lay simbirirxiyo ayaan kaa magan gelayaa, aw adlima, ama inaan dulmi la imaadaan kaa magan gelayaa, aw udlama, ama in lay dulmiyo ayaan kaa magan gelayaa. An adlima, inaan dulmi la imaadaan kaa magan gelayaa, aw udlama, ama in lay dulmiyo ayaan kaa magan gelayaa.
Aw ajhala, inaan markaa jahli la imaaddo waxaa loo jeedaa cid inaan ku gardarroodo oo aan ku xadgudbo ayaan kaa magan gelayaa. Aw yujhala calay, ama in laygu gardarroodaan kaa magan gelayaa. Jahliga waxaa loo jeedaa yacni dhibaatayn cid markaa la dhibaataynayo, aqoon darro in cid lagula imanayo waxaa laga tilmaamayaa gardarrada cid lagu gardarroonayaa looga jeedaa. Waa kuu shaacirka yidhi: alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli aljaahiliina. Nin carbeedoo faanayey mucallaqaadkay ka mid ahayde waa kii odhanaayey: alaa laa yajhalanna axadun calayna, cidna yaynay nagu gardarroonoo nagu tacadiyin ya fanajhala fawqa jahli aljaahiliina, dabeedna aanu anaguna ku gardarroono ku xadgudubno kuwa xadgudbaa intay xadgudbaan in ka fara badan. Yani waa nin faanayey buu ahaa. Marka jahliga waxaa loo isticmaalaa jahaalada gardarrada cid lagu gardarroonaayo lagu xadgudbayo. Xadiiskaa waxaa soo wariyey asxaabu sunan baa soo wariyey, waana min xadiisi Ummi Salama weeyaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen, culammada markaa saxiixisayna waxaa ka mida Sheekh Albaani ayaa ka mida. Marka waa duco Ilaahay la baryayo, yacnii ruuxu Ilaahay baryadiisa mar walba waa u baahan yihi. Baryadiina waa cibaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigeen wuxuu idhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalaya. Tanna waa ducaa, waa duca magangal ah oo waxa shuruurta ama dhibaatooyinka ah Ilaahay laga magan gelaayo, Ilaahayna ciddii magan gasha Ilaahay waa magan geliyaa. Marka waxay koobsanaysaa xaggii diin ahaan inuu markaa lumo iyo in la dhibaateeyo, mid walba Ilaahay buu ka magan gelayaa. Inuu isagu lumo ama markaa la lumiyo, inuu simbiririxdo ama la simbirirxiyo, inuu wax dulmiyo, intaa mid waliba waa dhibaatooyin xagga diintiisa u noqonaysa. Aw ajhala ayaa la mida. In la dulmiyo ama lagu xadgudbaana waa dhibaato xagga markaa adduunyadiisa u noqonaysa. Yacanii mid walba Ilaahay buu ka magangelaya. Haddii la dulmiyo dee diintiisii dhibaata ma soo gaadhayso. Waxaaba laga yaabaa dulmiga la dulminayo isaga dani inay ugu jirto, yacni xasanaad iyo ajar iyo sawaab uu ka helayo haddii markaa uu ku sabro. Ciddan markaa dulmidayna xasanaad inay u shaqaynayso. Marka culammadu waxay yidhaahdaan waa fi aldaahiri iidaa wa fi alxaqiiqati ixsaan. Muuqaalka marka laga eego waxa weeye waa dhibis, oo qofkii waa la dhibayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la caayayaa, yacnii jidhkiisii baa dhibaato la gaadhsiinayaa, xoolihiisii baa laga qaadayaa. Daahirka waxay ka tahay dhibis la dhibayo. Wa filxaqiiqana waxay noqonaysaa ixsaanu u sameeyey, ixsaanu u sameeyey. Waayo dee biqadri madlamati, inta la dulmiyey in la eg xasanaad ah baa looga jarayaa. Waxaaba dhici karta xasanaad aanu si kale ku shaqaysan karayn inuu ka helo xadgudubka iyo dhibaatada iyo cayda iyo aflagaadada iyo gacanta yacni markaa lagu isticmaalay ee marka waxa la dhibaateeyey, gacanta loo qaaday, aafooyin la gaadhsiiyey, dhaawacyo la gaadhsiiyey. Waxaa dhici karta in waxa weeye xasanaad badan inuu ka helaa dhici karta. Waa dhibaato xagga adduunyadiisa u noqonaysa. Marka mid walba Ilaahay buu ka magan gelaya. Baabka 11aad, addikru cinda dukhuuli ilmanzil, waa xuska Ilaahay la xusaayo marka guriga la soo gelayo in Ilaahay la xuso. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa marka guriga la soo gelayo in ducadan la odhanayo iyo dikrigan: bismi illaahi walajnaa, magaca Ilaahay baannu ku soo gallay. Walaja waa gelitaanka. Bismi illaahi walajnaa, magaca Ilaahay baannu ku soo gallay. Wa bismi illaahi kharajnaa, magaca Ilaahay baannu ku baxnay. Bimacnaa annagoo magaca Ilaahay ee gaashaan ka dhiganayno, isku xafidayna ayaannu soo gallay, magaca Ilaahay baannu ku baxnay. Wa cala Allaahi rabbina tawakkalnaa, wa cala Allaahi Ilaahay oo qura, rabbina rabbigayo oo qura, tawakkalnaa ayaannu tala saarannay. Ilaahay oo quraannu tala saaranayna. Umma liyusallim calaa ahlih, intaa dabadeed ha salaamo ehelkiisa, ha salaamo, bimacnaa reerkiisa yacni ha salaamo. Marka macna ahaan waxaa laga qaadanayaa in dikrigaa la yidhaahdo marka la soo geliyo. Horumarinta bismillaahi la hormariyey Waxay faa'iidaynaysaa magac kale inaan lagu soo gelayna, magaca Ilaahay oo qura in lagu soo gelaayo, magaca Ilaahay oo qurana lagu baxayo. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Waxaa la mid ah wa cala Allaahi rabbina tawakalna, oo tawakalna cala Allah keliya ma odhan. Cala Allahi in la hormariyey waxay faa'iidaynaysaa koobis. Allaahoo qura oo rabbigayo oo qura ayaannu tala saarannay, laa calaa ghayrih, cid kale ma tala saaranayno. Taqdiimka la hormariyey cala Allaahi waxaa laga qaadanaya xasr. Intaa dabadeedna wuxuu salaamayaa ehelkiisa ayuu salaamaya. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay marka uu guriga soo gelaayo inuu ehelkiisa salaamo. Axaadiis kalena waa ku timi. Xadiiskan lafdigiisu wuxuu ahaa inbuu sheikhu ka tegaye: idaa walaja alrajulu beytahu falyaqul, markuu ninku soo gelaayo gurigiisa ha yidhaahdo: allaahumma innii as'aluka khayra almawliji wa khayra almakhraj. Macnii intaasuu ka tegey. Allaahumma Ilaahayow, innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, khayra almawlij, gelitaan wanaagsan baan ku weydiisanayaa, ama meel la galo oo wanaagsan baan ku weydiisanayaa, wa khayra almakhraj, bixitaan wanaagsanna waa ku weydiisanaya. Bismi illaahi walajna, inta kale waa kala mid, ila aakhirih. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey, min xadiisi Abi Malikin Alashcari ayuu ka soo wariyey. Sheekh Albaani markii hore waa saxiixiyey xadiiskan oo wuxuu ihi waa saxiix. Ha yeeshee sheikhu markii dambe waxaa u caddaatay xadiisku inaanu qawi ahayn, marka wuu ka noqday tasxiixa xadiiska uu saxiixiyey oo wuu daciifiyey fii takhriiji alkalimi atayib iyo daciifi Abi Daawuud iyo meelo kaleba waa ku daciifiyey. Sababtuna waxay tahay Shurayx ibnu Cubayd nin la yidhaahdo ayaa ka warinaya saxaabiga Abi Maalik Alashcari ka warinaya. Shurayxna Abi Maalik Alashcari waxba kama maqal. Abu Xaatim oo a'immadii fannigii waxa uu yidhi, alimaam Abu Xaatim Alraazi waxa uu yidhi: Shurayx can Abi Maalik mursal, bimacnaa munqatic. Haddii Shurayx Abi Maalik wax ka wariyo, xadiiskaasi wuxuu noqonayaa mid munqatic oo kala go'an oo aan xidhiidhsanayn ayuu markaa noqonaya. Marka sida saxiixa waxay tahay xadiisku inaanu asixin ayay markaa tahay. Laakiin fii bacdi alaxyaan ruuxu inuu la yimaado cala sabiili ducaa oo la yimaadaa dhib ma leh, haddii aanu markaa sunnanimo iyo iltizaam iyo wax la mida aanu kala imanayn. Waayo adciyada lagu ducaysanayo haddii waxa weeye aynay xataa daliil ahaan sugnayn, waxay noqonaysaa fii bacdi alaxyaan in lagu ducaystaa inaynay dhib lahayn. Adilo kale waxaa ku soo aroortay markuu ruuxu gelaayo, guriga gelayo, inuu bisimka u qabto oo uu yidhahdo bismillaah, uu yidhahdo magaca Ilaahay inuu ku soo galo. Taasi waa sugantahay, axaadiis kale ay ku soo aroortay, axaadiis kale ayay ku soo aroortay. Baabka 12aad, ducaa'u adahaabi ila almasjid, qabashada masjidka la qabanayo ama xaggiisa la aadayo oo loo kacayo, ducada lagu ducaysanayo. Sheikhu wuxuu yidhi markuu ruuxu masjidka xaggiisa u kacayo ama masjidka uu aadayo, wuxuu odhanayaa: Allaahumma, Ilaahayow, ijcal fii qalbii nuuraa, qalbigayga gudihiisa waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa fii lisaanii nuura, carabkayga gudihiisana waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa fii samcii nuura, maqalkayga gudihiisana waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa fii basarii nuura, araggayga gudihiisana nuur ka yeel. Wa min fawqii nuura, xagga iga korraysa nuur ka yeel. Wa min taxtii nuura, xagga iga hoosaysana nuur ka yeel. Wa can yamiinii nuura, xaggayga midigna nuur ka yeel. Wa can shimaalii nuura, xaggayga bidixna nuur ka yeel. Wa min amaamii nuura, hortaydana Ilaahayow nuur ka yeel. Wa min khalfii nuura, xaggayga dambena Ilaahow nuur ka yeel. Wajcal fii nafsii nuura, naftayda gudaheedana waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa acdim lii nuura, Ilaahow nuur ii weynee. Wa caddim lii nuura, Ilaahow nuur ii weynee. Yacani nuur weyn isii, nuur weyn isii. Wajcal lii nuura, Ilaahayow nuur ii yeel. Wajcalnii nuura, Ilaahow nuur iga yeel.
Allaahumma Ilaahayow, actinii waxaad i siisaa nuura nuur isii, wajcal waxaad ka yeeshaa casabii seedahaygana nuura nuur ka yeel, wa fii laxmii hilibkaygana waxaad ka yeeshaa nuura nuur ka yeel, wa fii damii dhiiggaygana waxaad ka yeeshaa nuura nuur ka yeel. Yacni nuur u yeel baa loo jeeda, mid nuur ku dhex sugan yahay seedahayga iyo hilibkayga iyo dhiiggayga, yacni mid nuur ku dhex sugan yahay ka yeel. Wa fii shacrii nuura, timahayga gudahoodana waxaad ka yeeshaa nuur ka yeel. Wa fii basharii nuura, yacni jidhkaygana waxaad ka yeeshaa nuura nuur ka yeel. Bashrada waxaa loo jeedaa yacni jidhkan sare ee maqaarka ah baa laga tilmaamaya. Yani waxaad ka yeeshaa nuur. Allaahumma Ilaahayow, ijcal lii nuuran fii qabrii, ii yeel nuur, ii yeel qabrigayga gudihiisa iigu yeel, oo midaan qabrigu igu madoobayn ee qabriga aad ii nuurto Ilaahayow iga dhig. Wa nuuran fii cidaamii, Ilaahayow nuur ka yeel lafahayga gudahooda. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii siyaadi. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii siyaadi. Wazidnii nuuran, Ilaahu nuur ii siyaadi. Saddex goor buu ku celiyey. Wahab lii nuuran calaa nuur, Ilaahayow isii nuura nuur isii, nuurkaasoo calaa nuuri nuur kale kor saaran Ilaahu isii. Bimacnaa nuur fara badan Ilahayow isii. Xadiiskani waa ducaa cajiib ah. Umuuraha badankooda xadiiskan ku soo arooray haalibkoodu waxay ku sugan yihiin Bukhaari iyo Muslim, badanku waa ku sugan yihiin. Khisaalka qaarkoodaan ku sugnayn baa jira, sida marka waxa weeye saddexda qaybood ee dambe ee uu geliyey calaamadda mackuufataynka ama macquufataynka, kolba sidii loo yidhaahdaba. Allaahuma ajcalnii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii kuma sugna Bukhaari iyo Muslim toonna. Waxaa soo wariyey Tirmidi, ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixinayaan. Wazidnii nuuran oo uu saddex goor ku celinayana Bukhaari saxiixa kuma soo warine, Adabulmufradkuu ku soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wahab lii nuuran calaa nuur qadarkaana waxaa soo wariyey buu yidhi Ibnu Abi Caasim baa kitaabu ducaa ku soo wariyey, siduu Ibnu Xajarku u tiirinaayo. Ibnu Xajarna ma daciifin markuu Fatxulbaariga arrinkaa ku sheegay. Waxaynay culammadu yidhaahdaan riwaayaadka uu ku soo arooriyo Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari oo aanu waxba ka odhannin, qaacidadiisu waxay tahay agtiisa inay ka tahay xasana aqalu alaxwaal. Waa inay ama saxiix tahay ama waa inay xasan tahay, ugu yaraan waa inay xasan tahay. Waxaa laga qaadanayaa ducadan in Ilaahay laga baryo oo lagu ducaysto ayaa laga qaadanaya. Nuurar fara badan baana Ilaahay la weydiisanayaa, wa jamiicu aljihaat inuu Ilaahay ka nuuro, xubnihiisoo dhanna inuu markaa nuuro, qabrigana inuu ku nuuro, nuur inuu u kordhiyo. Waxaa ku sugan alitnaab fi ducaa, waxaa ku sugan alitnaab fi ducaa, ducadii oo lagu dheeraanayo. Khasladaha ay koobsanayso ducadu iyagay isku dhadhow yihiin ayaa haddana waxa weeye markaa taladud la jeclaysanayo ducadii oo la macaansanayo ayaa tafaasiil badan loo kala qaadqaadaya. Waxaa la mida xadiiskii sheegayey allaahuma akfir lii denbii kullah, diqahu wa jillah, sirahu wa calaaniyatah, ila aakhirih. Waxaa ku sugan itnaab fi ducaa. Ducadii waa cibaado, nooc taladudah oo macaansiyo jeclaysi ah ayaa ku sugan. Ta noocaasina markaa midaan fiicnayn ma ahee, waa mid markaa maxmuuda weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ducada marka anwaacda ruuxu ka ducaysanayo markay ku saabsan tahay in tafaasiishaa badan la sameeyo lagu dheeraadaa way fiican tahay, laakiin xagga ashkhaasta markay ku saabsan tahay itnaabku iyadu ma fiicna. Dadka qaarkood baa markay ducaysanayaan waxay odhanayaan Ilahu aniga ii dembi dhaaf, Ilaahu yacni aabbahay u dembi dhaaf, hooyaday u dembi dhaaf, awowgay u dembi dhaaf, yacni ayeeyaday u dembi dhaaf, yacni qaraabadeeda u dembi dhaaf, jaarkaygu, yacni markaa wuxuu u samaynayaa ashkhaasta siduu u kala tirtirinayuu farabadinaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen sidaasi ma soo aroorinoo itnaabka ku saabsan xagga ashkhaasta in tafaasiishaa badan sidaa loo kala qaadqaado oo loo kala guro iyadu ma soo aroorin.
Waxaa ku filan inuu yidhaahdo allaahumma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat. Inta kaloo dhammi waxay soo gelayaan walilmu'miniina waalmu'minaat bay soo gelayaan. Laakiin waxa isaga ku tacalluqa inuu sidaa u kala qaadqaadaa iyadu waa maxmuudo, waa soo aroortay. Xadiiskan iyo xadiiskaa kaleba waa ku tusinaya. Ilaahu qalbigayga gudihiisa waxaad ka yeeshaa nuur. Waa duco qaali ah, waayo qalbigii haddii la nuuro, jidhkii kalena nuurkii raadkiisii baa soo gaadhaya. Nuurkii cilmiga iyo nuurkii iimaanka iyo nuurkii taqwada ayaa qalbiga lagu nuuraya. Oo iimaankii waa nuuraya, cilmiguna waa nuuraya, taqwaduna waa nuuraysaa. Taqwada asalkeeduna qalbigay ku sugan tahay, attaqwa haahunaa, sida xadiisku sheegaayo. Qalbiguna waa meeshii xukumaysay jidhkoo dhan. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku jira cad, hadduu hagaago jidhku wada hagaagayo, hadduu kharribmana wada kharribmayo. Alaa wahiya alqalbi wa qalbi. Ilaahu carabkayga nuur ka yeel. Marka qalbigii haddii la nuuro, dulamaadkii shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo jahliga iyo macaasida loo qasdaayo, waxaasoo dhan baa laga badbaadaya. Carabkayga gudihiisa ilaah waxaad ka yeeshaa nuur. Nuurku wuxuu keensanayaa inuu khayr ku hadlo oo aanu dembi iyo xumaan ku hadlin. Maqalkayga gudihiisa waxaad ka yeeshaa nuur. Nuurkaasi wuxuu keensanayaa inuu khayr ku dhegaysto oo aanu shar ku dhegaysan. Wa fii basarii nuuran. Nuurkaasi wuxuu keensanayaa inuu khayr ku eego ama dembi inaanu ku eegin buu keensanayaa, oo wixii dembi ah aanu ku daawan oo ku eegin. Lixda jihaba ilaahuw nuur iga yeel. Lixda jiha waxa weeye waa afarta jihee hareeraha iyo fawq iyo taxt, xagga sare iyo xagga hoose. Waa aljihaatu sit, jihooyinka lixda ah. Lixda geesoodba haddii laga nuuro, shaytaankii uma soo dhowaan karo, wasaawiskii iyo waswaaskii kuma soo tuuri karo. Anwaartan baa daafacaysa. Saas aawadeed dulumaadkii shaytaanka iyo wasaawiskiisii iyo waswaaskiisii baa laga badbaadaya. Ilaahu naftayda gudaheeda waxaad ka yeeshaa nuur, nuur weynna isii oo nuurka ii weynay. Yacnii shaytaanku nafta wuxuu ku ridaa hami iyo khami iyo murugo iyo werwer ayuu ku ridaa. Anwaartaa hadduu Ilaahay ka yeelo, warwarkaa iyo walbahaarka iyo murugada iyo cabsida waxaasi waa ka baxaya. Ilaahu nuur ii yeel, nuurna iga yeel oo nuur weyn isii. Allaahumma actinii nuura, ilaahu nuur isii. Seedahayga qaaruu nuur ku sugan yahay ka yeel, hilibkaygana qaaruu nuur ku sugan yahay ka yeel, dhiiggaygana qaaruu nuur ku sugan yahay ka yeel.
Hadduu Ilaahay wada nuuriyo, waxaa ka imanaysa
inuu noqdo ruux maxfuud ah oo laga ilaaliyey shaytaankii, anwaartaa Ilaahay lagu ilaaliyey, Ilaahay dhowray, sharcigii ku camalfalayo ku dhaqmaya. Wuxuu ku ducaysanayaa qabrigana inuu Ilaahay u nuuro. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii. Wuxuu ku celcelinayaa wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuura, saasuu ku celcelinaya. Calaa kulli xaal anwaarta lagu ducaysanayaa waa mid aad iyo aad yacni u fiican weeye, khayr badan baana ku jira. Munaasabaad kale waa soo aroortay oo ducadan duca shabbahda lagu ducaysanaayo ama salaad gudaheed sujuuddoo kale. Marka laakiin xadiiskani wuxuu ku saabsanaa marka masjidka loo soo baxo ku saabsanaa. Wa kaana idaa kharaja ila asalaati qaal, yacnii habeenkii markuu kaco. Marka dambe wuxuu sheegaya xadiisku marka uu salaadda u soo baxo oo xagga masjidka soo qabto ayuu odhanayay ducadan. Marka haddaad aragto wakhtiyo kale oo ducadan la odhanayey, isma diidayaan, ama ducadan wax ka mida la odhanayey, mid iska hor imanaysa maaha. Baabka ama fasalka 13aad, ducaa'u dukhuuli almasjid, masjidka marka la gelayo ducada lagu ducaysanayo. Wuxuu sheekhu yidhi marka masjidka la gelayo waxaa la odhanayaa acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan galay Ilaahay baan magan galay, Allahaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ah, wa biwajhi wejigiisaan magan galay, wejiga Ilaahay ee alkariimi sharafta le baan magan galay, wa sultaanihi Ilaahay markaa sultaankiisiiyo awooddiisaan magan galay. Alqadiimi horreey. Min ashaytaani, shaytaan baan ka magan galay. Sharka shaytaankaan ka magan galay. Shaytaankaasoo alrajiimi ay ilmarjuumi, kii la fogeeyey ah, kii la dheereeyey la fogeeyey ahaaday ayaan ka magan galay. Shaytaankii marjuumka ahaa ee la fogeeyey baa Ilaahay inuu iga magan geliyo aan Ilaahay ka magan galay. Xadiiskan sidan ku soo arooray waxaa soo wariyey Abu Daawuud waghayruhu baa soo wariyey. Waxaanu ahaa min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid yidhaahda ida dakhala almasjida: acuudu billahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Waxaanuu yidhi: faida qaala dalika qaala ashaytaanu xufida minii saa'ira alyowm. Addoonku markuu sidaa yidhaahdo, shaytaanku wuxuu yidhaahdaa: maalinta inta ka hadhay waa layga ilaaliyey, maalinta inta ka hadhay waa layga ilaaliyey. Waayo magan Ilaahay weeyi. Ilaahayna magantiisa cidda u maganta ah ee magan gashay cid u dhaafi kartaa ma jirto, cid u dhaafi kartaa ma jirto. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Abu Daawuud. Xaafid Ibnu Xajar wuxu yidhi waa xasan, Nawawina wuxuu yidhi sanadkiisu waa jayid, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waa xadiis haabita oo sugan. Waxaa laga qaadanayaa ducadaas in lagu ducaystaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ducada magangalka ducaysadka lagu ducaysanaya inay fiican tahay, sharka shaytaankana ruuxa inay ka ilaalinayso, yacanii sabab u tahay in laga ilaaliyo. Xufida minii saa'ira alyowm, masaa'isha lagala baxaya ka mid. Waxaa kaloo laga deliishanayaa sifaadka Ilaahay in la magan galaa inay bannaan tahay, wa biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim. Markaa sifaadka Ilahay in la magan galaana inay bannaan taha laga qaadanaya. Waxay kaloo daliil u tahay sifaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn, oo sifaadka Ilaahay waa min Allah. Saas aawadeed sifaadka Ilaahay makhluuqu ma aha. Dikri labaad sheikhu wuxuu soo arooriyey markuu ruuxu masjidka gelaayo inuu yidhaahdo: bismillaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa ama magaca Ilaahay baan ku gelayaa, waasalaatu naxariis, ama wasalaatu weji labaad, wasalaatu ammaan Ilaahay ammaanaa nebiga calayhi asalaatu wassalaam, waasalaamu iyo salaam uu salaamaa, ama wasalaamu iyo nabadgelye uu nabadgeliyaa calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam korkiisa ha ahaato. Allaahumma Ilaahayow, iftax lii ii fur abwaaba raxmatik, raxmaddaada albaabadeeda ii fur, bimacnaa noocyada raxmaddaada ee kala duduwan Ilaahayow ii fur oo markaa mid ii furan ka yeel. Xadiiskan qadarka salaadda mooye inta kale xadiisku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Bismi illaahi allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, qadarkaasi waxay ku sugan tahay saxiixa, oo qadarka bisimka iyo ducadaa keliya ku saabsan waxay ku soo aroortay saxiixa ayay ku timi, oo iyada ishkaal kuma jiro, wax madmadowi kuma jiro sugnaanshaheeda. Salaamta in lagu daro waasalaamu calaa rasuuli illaah oo wasalaatu keliya la reebo, bismi illaahi waasalaamu calaa rasuuli illaahi allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, qadarkaana waxaa soo wariyey sunannada qaarkood baa soo wariyey. Xaakimna mustadraga ayuu ku soo wariyey, Xaakimna mustadraga ayuu ku soo wariyey. Saxiixaynu u jeedna ay ku sugan tahay qadarka kale waxa weeye waa Muslim, waa fii saxiixi Muslim. Bismi illaahi allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wasalaamu calaa rasuulillaahi marka lagu darana Xaakimna mustadraga ayuu ku soo wariyey, waa fii mustadraki alxaakim, sunanka qaarkoodna waa soo wariyey. Xaakim mustadrak ku soo wariyey, waxaanu yidhi waa saxiix calaa shartihima, shardiga Bukhaariyo Muslim bay ku asaxday. Buusirina waa saxiixinaya oo wuxuu yidhi sanadkiisu waa saxiix, waa saxiixinaya. Amaa qadarka ku saabsan wasalaatu oo in salliga lagu daro, wuxuu u cuskaday sheikhu Sheekh Albaani inuu quweeyey oo riwaayo markaa sheegaysa ficil ahaan nebigu sala allahu alayh wasalam Inuu ula yimi oo Ibnu Sunni soo warinaayo, Anas uu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida dakhala almasjida qaala bismi illaahi allaahumma salli calaa Muxammad. Qadarkaa keliyuu soo wariyey, waa bisimka iyo intaa salliga. Ibnu Sunni ayaa soo wariyey oo Camalulyowm walleyla ku soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna waa daciifinaya. Ha yeeshee dariiq kalaa jira oo uu sheikhu tacliiqana kuugu ishaarayo, Ibnu Maajah iyo ku soo arooray oo sheegaya Faatima inay soo warisay in la odhanayo bismi illaahi allaahumma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik, salliguna ku jiro bismi illaahi allaahuma salli calaa Muxammad allaahumma akfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatik. Xadiiskaana sanadkiisa laftiisa waa daciif, laakiin Sheekh Albaani labaduu isku quweeyey. Waxaan kuwa saxiixa ku sugan oo aan kan ku sugnayna waa jiraa, wuxuu la dheeraad yahayna waa jiraa. Saas aawadeed salliga waxaa laga soo qaatay xadiiskaas wax ku jiraan ayaa laga soo qaatay oo dabeedna markaasaa lagu daray. Sugnaanshaha salligu sugan yahay nadar baa ku sugan. Kollay waxaa la hubaa bismi illaahi waasalaamu calaa rasuuli illaah allaahumma aftax lii abwaaba raxmatik, qadarkaa in la yidhaahdo iyada waa la hubaa. Marka haddii qadarkaa la yidhaahdo dikrigii waa la yimi ruux, waa kifaaya in sha Allah. Ducada marka laga baxayo baabka 14aad buu sheikhu u yeelay ducaa'u alkhuruuji min almasjid, masjidka marka laga baxayo ducada lagu ducaysanayo. Bismi illaahi waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Waasalaatu salliga ama naxariista ama wasalaatu ammaanaha Ilaahay iyo wasalaamu nabadgelyaduba calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam korkiisa ha ahaato. Allaahumma Ilaahayow innii anigu as'aluka waa ku weydiisanayaa min fadlik, fadligaaga wax ka mida inaad isiisaan ku weydiisanayaa. Allaahumma Ilaahayow icsimnii min ashaytaani alrajiim, iga dhowro, iga ilaali shaytaankii la fogeeyey, Ilaahw sharkiisa iga ilaali oo iga dhowro. Intii hore aynu soo aragnay ayaa markaa kanna ku sugan. Oo wasalaatu waxaa laga qaatay xadiiska markaa Ibnu Sunni soo warinaya min xadiisi Anas iyo xadiiska kale Faatime laga soo warinaya, Faatima binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam, isaguna daciif ah. Labadaa daciifo laysku kabaa laga qaatay qadarka wasalaatu ah. Lafdiga wasalaatuna sidan uguma soo aroorine, allaahumma salli calaa Muxammad bay ugu soo aroortay labadaa xadiisba, allaahumma salli calaa Muxammad. Marka lafdigeedu wasalaatu ma ahayn. Inta kale waxa way kala mid tahay intii horeynu soo aragnay. Waayo bismillaahi in la yidhaahdo iyo ducadan in la raaciyo allaahumma innii as'aluka min fadlik waa fii saxiixi Muslim labadaa qadar, xadiiskaa horay ku wada jireen. Allaahumma acsimnii min ashaytaani alrajiimna xadiis markaa Ibnu Maajah soo warinayo baa ziyaadadaa ku daray, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waasalaamu calaa rasuuli illaah waa xadiiskii Xaakimiya baa u daliila, xadiiskii Xaakimiyo ayuu ku soo arooray. Calaa kulli xaal taas iyadu waa sugan tahay, ishkaal ma leh, ishkaal ma leh. Waxaa kaloo soo arooray lafdiga lafdi la macno ah allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim, oo ah marka in lagu daro allaahumma ajirnii min ashaytaani alrajiim beddelka allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Allaahumma ajirnii min ashaytaani alrajiimna waxay la macno tahay Ilaahu iga ilaali sharka shaytaanka, waayo ajirnii iga magangeli weeye, ijaaradu waa magangelin weeye. Marka Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa soo wariyey allaahuma ajirnii min ashaytaani alrajiim beddelka allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Xaakimna wuxuu yidhi shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay buu yidhi. Marka masjidka la gelayo ducadii waxaa lagu ducaysanayaa Ilaahu albaabada raxmadda ii fur, waayo dee wuxuu la imanayaa inuu beytkii Ilaahay gelayo, marka aakhiro wax u yasiraya oo marka waxa weeye dembidhaafyadii iyo naxariistii iyo qabuulkii camalka laga aqbalayey, kullu daalika ayuu Ilaahay ka baryaya. Markuu ka baxayo wuxuu ku ducaysanayaa laba shay: allaahumma innii as'aluka min fadlik. Waayo hadduu masjidkii ka baxay risiq xalaala inuu doontaa dhici kartaa. Faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah. Marka maadaama fadliga Ilaahay la doonaayo, Ilahay fadligiisa in laga baryo way imanaysaa. Allaahumma innii as'aluka min fadlik.
Wuxuu kaloo mucarad u yaho u bandhigan yahay dee shaydaankii inuu ugaadhsado oo uu soo weeraro oo uu lumiyo oo uu kediyo. Taana shaydaankii waa inuu ka magan galaa Ilaahay, inuu ka magan geliyo Allah waa inuu magan galaa oo sharkii shaytaanka ka magan galaa. Allahuma acsimnii min ashaytaani arajiim, ama lafdiga kale allahuma ajirnii min ashaytaani arajiim. Marka taana saas weeye. Xaal walba dikriga lala imanayo, marka guriga laga baxayo, marka la soo gelayo, marka masjidka la gelayo, marka laga baxayo, yacni tallaabadii la qaadayaba dikriga lala imanayo iyo ducada lala imanaya waxay faa'iidaynaysaa sida qofku khayrka ugu dhex jirayo, oo markuu masjidka ku jiro keliya aanu cibaadaysanayne mar walba cibaadadii uu isku dayayo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.